Ugaaska Bariga Afrika, Ugaas Maxamed Ugaas Yuusuf Ugaas Jaamac, ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyay qaar ka mid ah dhalinyarada beelaha Mareexaan Sade oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ugaaska ayaa dhalinyarada kala hadlay afar qodob oo muhiim ah, kuwaa oo kala ah waxbarashada dhalinyarada, shaqo abuur, guurka dhalinyarada iyo midnimada guud ee dhalinyarada beelaha Mareexaan Sade meel walba ay joogaan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Mareexaan Sade, aqoon-yahano, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray Ugaaska guud ee Bariga Afrika, Ugaas Maxamed Ugaas Yuusuf Ugaas Jaamac.
Qodobka koowaad, waxaan rabnaa dhallinyarada inay wax bartaan. Barashada waxbarashada diiniga iyo maadiga. Waxbarashada diiniga waxay naga hor istaagaysaa wixii baadilka, xaqana way noo sheegaysaa. Halka waxbarashada maadiga ay nagu hogaaminayso inaan adduunka la jaan qaadno, aan maxay ahaatay generation waxbartay oo wax qabsada aan noqono. Marka waxaan idinkula dardaar welinayaa inaad waxbarashada aad ku dadaashaan oo aad xilligan la taagan yahay adduunka digitalization ayuu galay, inaad wax barataan, diintana barataan, maadigana barataan, waxna qabsataan si aa ugu shaqaysataan. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idinkala hadlo oo ah qodobka shaqo abuurka. Dhallinyarada beesha Sade haddaan fiiriyo, waa dhallinyarada ugu yar marka la dhaho goobaha shaqada. Sababtaasna waxaa keenay shaqooyinka yararka waa ka faanaan, waana mid aana meesha ku jirin. Waxaa loo baahan yahay, waxaa arkaysaa goobo ganacsi oo annaga aan leenahay, haddana ay ummado kale ka shaqaynayaan, halka dhallinyaradeenna ay shaqo la'aan baahsan ay hayso. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad shaqo abuur aad samaysaan, guruubyo isku xirsataan. Annagana waa niigala shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa maxay tahay inaan niigala shaqayno, guddiyo nii samayno, shaqo abuur nii sameyno, dadka shaqooyinka haya aan niigala hadalno, dhahno shaqooyinka xirfadaha haddeertaan fudud oo Nairobi aad hal bil ku baran karto, weligaadna aad shaqo ku heli karto. Waxaa ka mid ah plumber oo kale, waxaa ka mid ah maxay tahay electrician oo kale, hal bil gudahooda ku baran kartaa. Marka maxay tahay waxaan niilaga dardaarmayaa inaad midnimada ku dadaashaan. Qodobkayga afraad uu kusoo gunagunada waxa weeye inaan badino guurka. Guurka faa'iidadiisu waxa waaye waxaa nooga maxay ahaatay haraya zinada iyo waxyaabaha fawaaxishta ayaa ooga fogaanayna.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey doorka ugaaska ee horumarinta dhalinyarada, iyagoona ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan ugaaska.
Waxaan isleeyahay Ugaas Maxamed oo kale oo dhowra haddaan heli lahayn, horumar badan baan samayn lahayn. Intaas kadib waxaa la ii sheegay dhallinyaradan inay tahay dhallinyaradii waxbaratay ee beesha Sade. Nimayow, haddaad waxbarateen, haddi waxbarashadiinnii horta sideedaba dadka mustaqbalkooda waxa wax ka bedelaa waa dhallinyarada. Waa xoog firfircoon, markay aqoon ku darsadaanna xooggii iyo aqoontii oo la isu geeyey dadka ayagaa bedela, oo haddii xumaan ay jirtay xumaantii ka leexiya, oo haddii horumar la'aan uu jiray horumar la'aanta ka wada oo horumar gaarsiiya. Waxayna ku gaaraan inay bal marka hore ayaku unit, sida hadda uu ugaasku sheegaya oo kale, unit intay samaystaan ay isu yimaadaan, ay afkaar isweydiistaan.
Marka waxaan rabaa raggiina dhallinyarada Galgaduudna waa la mid. Meel waa Ehlu Sunno, meelna waa Galmudug, meelna waa Puntland, meelna waa New Bolis, meelna waa Ahlu Sunno. Waa baalka ayaguna waa shan, saas kala qaybsan yihiin. Maqaayadii shantaasaa wada fadhida, halkaana maqaayadii lixdaasaa wada fadhida. Waxay ku heshiinayaan marka dadka la rabo dhallinyarada ah oo la rabo hawshaas inay u istaagaan oo dad midaysan aad kow noqotaan, oo intaad qabiil xagga iska dhigtaan oo shantan gruub xagga iska dhigtaan, magaca adikoo wata aad hal gruub inta noqotaan, hawshaas iskudugeeda inaad u istaagtaan horta waan ka codsanaynaa.
Waa mahadsan yahay ugaaska. Dhallinyaro, waa idin salaamay mar labaad. Bal idinkaa muhiimaddu iska leh horta fadhigan sidaan arkayo, anigu laftirkeyga fursad qaas uu ii yahay. Meeshaan iyo magaaladan aan ku noolnahay dhalinyaro badan oo idinka waan is ag mari jirnay, show isku xaafad baan ahaynba. Waddankan waxaa la rabaa haddii lagu nool yahay laftirkiisa in wax laga noqdaa loo baahan yahay. Waxaan aada u baahnaan lahaa weliba inaan nambaradiinna iyo magacyadiinna helo si aan fadhiyo kale u yeelano. Bal hamigiinni iyo heerka waxbarasho ee ugaasku laftirkiisa uu ka hadlay aada joogtaan dalkaas iyo Soomaaliya. Annagoo hadda halkaana dadka qaar inta badan ku dhasheen ayagoo yaryar inta yimid ku weynaaday. Waxaan u malaynayaa marka inaan halkaan wax badan culayska inaan saarno, mas'uuliyiin halkaan inaan ka helnaan u baahannahay.
Marka khiyaaray, dib baan uga wada hadli doonaa arrimahaas. Waad mahadsan tihiin. Ugaas, waad mahadsan tahay. Ugaas Adeer Warfaa, waad mahadsan tahay adigana.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi.